25-kii August, 3 iyo 2, 3 maalmood oo ka horreeyey, 3 maalmood oo ka horreeyey ayaa ciidanka qaranka Somaliland ee fadhiya Gooja Cadde ishor fadhiyey intuu kala baxay qabaa'il, intuu u kala gurtay, saddex nin bay iska dileen Gooja Cadde aagga la yidhaahdo. Saddex nin oo iyagoo sida u wada jooga marba mid xabad lagu kala gooyey baa ayay iska dileen. Si kasta.
Mid baa maraaga ahaa, mid baa maraaga.
May, saddexduba waxay ahaayeen Gooja Cadday ahaayeen. Si kasta 3 habeen madaxweynuhu ma seexan, saddexda habeenba lama seexan, madaxtooyada lagama seexan iyo saraakiisha ciidankuba. Si kasta oy suurtagal tahay in la yeelo oo lagu kala badbaadiyo ciidankaa waa la sameeyey. Ciidan amar kala haysta oo aan madaxdoodan ahayn adigu dee ma afgaran kartid oo siidhi loogu dhufanayo saacadda la amrayo. Marka madaxweynuhu haddii guuldarra ku timid, waxay ahayd in lagala wareegay ciidankiisii qaranka qayb ka mid ah taladoodii, oo niman aan dowladdii ka tirsanayn ay qabaa'il intay ku mareen qabyaalad ku dagaalgeliyeen. Waa intaa guuldarradiisu, soo maad garan. Marka dee shirqool baa jiray habeenka 25aad in labadaa ciidan ee is hor fadhiya Gooja Cadde dagaalamaan. Dagaalkaasi markuu saacado badan socdo, Laascaanood ciidankii ku jiray gudaheeda dhammaantii labadan garabee isdilaya mid inuu u soo hiliyo Gooja Cadde yimaado. Marka kuwaasina dee ku biiraan unoo hubka ku wareejiyaan, intii kalena laga qaado hubka. Hubkaad aragtay intuu leekaaya Gooja Cadde yaallay in huwan gacanteeda la geliyo baa go'aanku gaadhay, halkaasay rag ka gaadhay. Dabadeetana 4ta subaxnimo bay ahayd ballantu in la bilaabo rasaastaa. 12-kii iyo 6 minid markay tahay saacaddu, 12-kii habeennimo markay 6 minid dhaaftay baa amar la bixiyey in daadgurayn deg dega oo xogtoodana la ilaaliyey lagu sameeyo ciidankii joogay Gooja Cadde, weliba hubka waaweyn mainly in la soo samata bixiyo. Marka laga soo fogaado kooxdii doonaysay in huwan u soo gurmato, hadhow bal waxay sameeyaan dee dib ha loo eego, meel fakaag laga heli karo at least ha la keeno. Soomaad garan. Marka sidaasaa lagu soo daadgureeyey. 4tii habeennimo markii la gaadhay, askari iyo gaadhi kuma hadhin Gooja Cadde. Heegan baa la ahaa saddexdaa habeenba. Dabadeetana waxaa loo sheegay intii bariga ka xigtay magaalada intaasaa laydinka tegay, haddaba nasiibkiin dee qorshihii fashilan. Huwantii markaa inay ciidanka ku habsato Gooja Cadde oo qaybtan u hiilisay iyaga raacsan ku talagalsanayd, waxay ku hadheen ciidankii bariga waddanka joogay magaalada Laascaanood. Marka ciidankaasi shilkaasaa ku dhacay bariga Laascaanood joogay. Haddii markaa rag wax jebin karo bala ah huwantani ay yihiin, askariba kama soo baxeen iyo gaadhi toona. Markaad isku wada dardarto macal kuwii xumaaya meesha ka jiijiiteen, 10 gaadhiyoo ay ku jiraan xabad kaaraa iyo qori jaqaaqa iyo BM 27 dhuumoodla ah iyo 105 bay heleen madfaca la yidhaahdo. Intaasayba hayaanba wax la tirsado. Waxa kale waa gawaadhidii jiidaysay iyo dhashiika yare waxaasay ahaayeen. 10-kaa gaadhi bay gacantooda galaan. Raggii badankoodu waaba iska soo jeedeen bariga joogay Laascaanood. Intii saraakiishoodu ay ka soo dee baxsadeenee go'doomay inamo dee bilaa noqday hoggaan bay u badnaayeen oo rasaasu ka go'day. Marka dhacdadaa dad baa galay, rag ciidanka ka mida, saraakiil ciidanka qaranka ka mida galay. Oog markii la yimid amar diidadii halkii unbay ka socoto, mabayba dee istaaginba. Raggii hadlayay ee lahaa innagaa iska soo saarnay Gooja Cadde, imikana haddaana doorasho qaban tiita ku xun baa dhacaysa tiifiyada ka lahaa, dee wanaad balaafin iskamay hadlaynin. Ku noqoshadii baa xitaa suurto geli weyday in amar la qaato oo ciidanku dib u howlgalo, arrintii la xalliyo. Shuruuddu waxay noqotay markaa si dee aanay kuwa kalena markaa u ficil qaadanin oon meeshii loogu kala tegin, isagu inuu meesha isaga tagaa Muuse Biixi. Shuruudda dowladnimada iyo ciidan midaysan ku soo noqonaysaa Muuse Biixiyo kuraastan banneeyo u banneeya raggan Inqilaabka sameeyey dee dalka qayb qabsaday. Heshiis baa lagu gaadhay markaa gentleman agreement ah. Doorasho maaha in waxaan dhacayay, jilid bay ahayd. Madaxweynuhu go'aan buu qaatay ah waan idiin dhagaajinayaaye muunadiina waynu marinaynaa doorasho. Idinkii aad leeyihiin hadhow waxaad yeeli doontaan.
Sidoo madaxweynuhu markaa muxuu naga waalay grassrootka uu noo kiciyay aanu campaignka uga qayb qaadano aanu isnu madaxweynaha soo noqdo waay.
Dee waaba la dooran gaadhay.
Runta noogu soo oran waay Malolo waxba
Campaign-ba ma isagaa dhacay? Lacag laguma bixin, waxbaba may dhicine, campaign badan mu ahayn.
Waaba
Dadka shacabka wey, shacabka wey.
Sidaasuu xitaa la dooran gaadho u dasigayba dadka.
Sidaasaa sanaadiiqdii haddaan la daadin la dooran lahaa ilaa imikadan soko shacabku maalin walba sameeya dee waa iska caadi.
Waaba Kii dee isagu ololaha xagga kale u galay ee kuwan u codeeya iyo kan yeela iyo waan xidhxidhayaa reebel iyo wax iyo campaign buu galay dib intuu u yaabay. Soo maad garan? Marka dee markaan la hadlaya anigu labadan xisbiya waddanka qabsaday, anuu sidaa xoogaal u ah, waxaan ka waaninayaa wixii dhacadhace nimankii idinku guuray ee dalkiinna inaad waxyeelaysaan idinka dhigay inaad ku gaadhaysaan kuraas idinkama hadhayaana, kuraasta laftooday rabaan inay meesha ka saaraan rafacaan. Marka maanta idinka tii oo kale idinku dhici mayso, dalku idiin midaysan yihi. Intaad ku doonayseen waxyeellada gaadhe ina hor kaca oo aynu wax iska celinno, dalkii badbaadino, si fariidnimo leh u shaqeeya, ictiraafka miiska saara soo qaado, dalka waa difaaci kartaa, uu ku midaysan yahay difaac. Wixii aad nimankaa kula sii heshiisay ballantoodii ka bax. Tii baan ugu taaglaay waa kuwan iminkaas sidan haddana wax yidhi ee dee waddankii barigiisii faraha ka qaaday, galbeedkii aad mooddo inaanay dee tahlayninba wax maamulidii iyo rabshadan iyo waxbaa la laayay iyo waxbaa waxaysanun mashruuc aynu noqonnay. Halkii ay CBB bay kiraysteen oo lacag siinayaanay leeyihiin ama sii caaya ma dowlad dadkeedii caayaysa maad aragtay muwaadiniintii odaygaa Siciida miskiinkaa iyo caaya oo lacag qaatay ma gara kowdhe iyo dee dadkii shacabka ahaa iyo bay bar caayayaan weliya waxaynayaan. Waxaasoo dhan looma baahno, daruuri maaha. Marka haddaydan dadka qaar oo soo gaadhsiisnayn halka aan gaadhsiisanay anigu waxay tahay regardless wixii dhacay, idinkuma waxaad ku dooranaysaan laba mid yeela: furayaasha dhiiba oo inoo dhiiba dee ragga aad la soo ballanteen oo nabadgeliyo. War haddaydaan go'aankaa weli qaadan inaad dalka wareejisaan, nimankani niman saaxiibtinimo haddaba kuwiibaa qabsaday meesha aynu la soconnay iskaga tago daaya maaha. Waxa laynoo soo weeraray taa ma ahayn. Ama Laascaanood iyo inta idiin daayaan iyo Burco iyo intaa qaato iska taga, sidaa ma aha. Operationku waa in Somaliland la lalaabo, meesha laga saaro. Taa ogaada oo hayse odhanina ragaad saaxiib tihiin oo idinka hadhaya weeye iyo doqonnimo idin qaadin.